Kalena kuu shaqeymayo kaarkaas mar kale kuma shaqeynayo, oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilna kuma ceebsanayo, qabiilna ii sheeg kuma ceebsanayo. Miskiin baa taaniyo, anaa arti ku sheegayo, kaarkaas waa jeexjeexnay. Soo Khaalid Mulla maaha, soo Khaalid Mulla maaha. Iska celi Khaalid Mulla, midkaan iyo midkaan kala jirin, iska celi Khaalid Mulla. Waxba aniga futada yaxa wuxuu rabaa, fiiri, inaan hadda ku dhooqaysto, jifadiisa caayo, waan soo qabanayaa suga ee dadka caayo, wax ka sheesheego, hadhowta dhoo qabiil baa soo weero, qabiil waxaa shaqaynaysa niyo. Haddii anigu fiiri ogaadeenka Nairobi joogo dhahay waxbaan samaynaynaa, mid baa idin sheegayaa: wiilka yarkaa sarreeha ku boodbooda oo xalay cabashada inii soo dhiibay, gargariirayo, ilaahay habeen hore seexan waayey, oo dhahaya ii sheeg yaan waxba lagu samayn. War gabdhaha iyo dumarka iyo birmageedada iska daaya. Wiilkaa yarkaa uu cawday, wuxuu yidhi faraha laga qaadiya, faraha ka qaada, magun baa tiin. War ninka raggaa waa dhintaa waana noolaadaa.
Jafra.
Laakiin qofni yidhi faraha iga qaade, faraha ka qaada, maxaa ka rabtaan? Aryaha Ilaahay yaqaaniyo rasuulkiisa, ar faraha ka qaada, ka qaada faraha. Waa u jeedeen, fiiri, asagu ma jeerteen buu sheegtaa, anna ma jeerteen baa soo maha? Soomuu dhihin Yaxbul baa ma jeerteena aada, sooma dhihin hebel baa saasoo weliba jifo Cumar Maxamuud aada, soo nima dhihin? Te haddaa wax samayn ka dhaan aada, dee dadka wax ku samayn ka dhaan. Wiilkaa yarkaa iska daaya, miskiinkaa liita, qof xunoo liita weeye. Waana laisku fahmay filinkii kayrada iyo oohinta iyo isheeg wiile isheeg 10 qof oo jifada jifadeeda comment iisoo qoro iyo camira isna aada wixii oo dhan baa laisku fahmay. Fiktannimadii iyo oohintiina baa laisku fahmay iyo qol aniga waa lasoo kala tagayaa, waa lasoo weeraray, comment iisoo qora, kaala Telegram baa tagaynaa 20 qof, wixii baa laisku fahmay. Ninka raggaa maalintay adag tahay wuuna isbixin karaa. War Ilaahay waa neceb yahay qofka fulaygaa dhabarka jeediya. Ilaahay ka abuurtay baa neceb qofka fulaygaa oo dhabarka jeediya. Ilaahay baa xataa neceb qof fulaya oo liita. Marka inaad dhahdid ii sheeg hebel hala dilo, hebel hala aado oo hebel saha lagu sameeyo, waxay kaa tahay fulaynimo.
Meesha leeyahay bidix miyaa mise
Dadkan adaa daantaansadaha balxiniyaha shalay ku caayaysay oo xataa u lahayd oo ii sheeg Nairobi dagoodi baa leh, ma ku adkaysatid? Ilaahay nin raw kaa dhigay.
Ya.
Ilaahay nin raw kaa dhigay, maa ku adkaysatid? Kuma adkaysan kadhid dee.
Maya.
Markii aragtay in birta laska aslayo ay xaaladdu dhanaanaatay oo xaaladdu ii sheeg barekamaley gaadhay
Tana.
Baad hebel hala aado, hebel waa Cumar Maxamuud hala aado, hebel waa Majeertayna hala aado, hebel saha lagu sameeyo, hebel xagga ha lagu sameeyo. Anaa hadda ku sheegaya wariyaha, cid annaga wax noogu samayn karna ma jidho. Nairobi baan joognaa, waa magaaladeennii, Soomaalida joogta u siman tahay. Qofka Majeerteenka joogo waa la ku laandheereeyaa, waxba laguma samayn karo. Kenyaan baa leh, Kukuyaa leh, Jalwaa leh, dadka Kenya joogaa leh. Cid cid wax ka bedeli karna ma jidho. Ciddii anugu dhihi mayo waxbaan dilaya, waxbaan ku duulaya ma dhahayo, laakiin waxaan dhahayaa ciddii aniga rabta ama ciddii qof Majeerteen rabta ha u timaado, waa kala xaajo qaadanaynaa.
Yeela waxay xataa lagama dhaxar karo. Ugu talagalay.
Wabillahi tawfiiq. Dadkuna meel kastay wada joogaan, dhagaha inaad furataan baa la rabaa. Dhagaha meel kastana waa la wada joogaa. Fariin aan diri ruux midgaasana. Anu hadda Majeerteenka halkaa jooga mid baa idin sheegaya: wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka yarkaayo sariiraha ku badboodo haddaan arka asagoo halkaa lagu dhigan yaha, wallahi waa ka fujinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka fujinayaa. Waryaha, war ninka, war qofka biniaadanka hal mar ma dhinto, laba isha laba mar ma dhinta, hal mar buu dhintaa. Naftun mar bay baxdaa. Ilaahayna waa neceb yahay qofka fulayga ay dhabarka jeediya. Waana naqaanaa dagaalna, waa naqaanaa nabadna, waa naqaanaa. Marka kuwa ii sheeg filinkan Sikari Oji waa bilaabay, qolka soo saartay, ii sheeg kuwo yiri wax dila wax male maqlayaa?
Haa.
Male maqlaa aniga?
Waa ku maqlaa dhegoli.
Male maqlaa? Ismaqal ma jiraa?
Waraa dhegalaada waa ku maqlaa.
Marka Sakari Oji Maraykan buu joogaa, kaamirada u furneed, ii sheeg hebel hala sameeyo, hebel hala dilo, midi ha la qaato, xagga ha laga tuuro, asagaa bilaabay. Marka annagu dhihi mayna waxbaan dilaynaa, waxbaana ku duulaynaa, waxbaana saa ku samaynaynaa, hebel baana qabanaynaa, hebel baa saa ku samaynaynaa, hebel baa dusha kama dhihi mayno.
Waxaa dhehaynaa waxa annagana soo aada waa isaga filannahay. Cidna uma daba fadhiya Nairobi. Anugu Majeerteenka halkaa joogan baan inii sheegayaa, war cid aa u daba fadhidaa malahan. Doobiyo laandheereeya, dadkuna meel kasta wada joogaane, qof marti inii ah ama qof kale meel joogane waa khalad inaad ku xadgudubtaan Majeerteenu. Anaa inii sheegaya, gobonnimona ma aha. Waxyaalaha qaarna ka laandheernimadaa lagu ogaa, waxyaalaha qaarna ka laandheereeya. Wiilka yarkaa miskiinkaana waxaan u sheegayaa anugu, haddii adoo halkaa lagugu dhegan yahaa ku aragno, annaga kaa fujinaynaa. Midgaan yahow, midgaan ku kala jirin, shaygaagan isaga boodbood, howlahaaga isaga wado, waxaaga oy. Xala fariin baa dhiibtay, fariintaa dhiibtayna waxaa weeye, ii sheeg aniga hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, aniga hala idaayo. Waxaan rabtay, anigu waa ogahay inaan leefkaan maanta waxaa rabtay, maadaama xal aad jifa soo hadal qaaday, aad tiri Cumar Maxamuud, aad soo hadal qaaday, aad tiri Yaxbul Cumar Maxamuud, waxaa dadka ii shaneysay Cumar Maxamuud, maadaama aad tiri anigu waa ku fahansanaya, waxaa rabtay inaan aniga jifada adu aad Majeerteen tahay ka dhaansado, aad dhowsaas weeye, hadhowdaa dhahday waa la ceersanayaa. Wari asku filan buu caayay xalay oo Khaalid isaysteen buu caayay oo anuu caaye. Macnaha jif buu rabaa in hadhowta jif ahaan, hadhowta jifadiisa la caayo, hadhowta dhow waa isku tegay. Warkaarkaas mar buu ahaa. Adiga iyo 10-ka walaalaha ah oo commentiga kuu qorqora, war filinka waan lagu fahmay. Filinkuna hal mar buu shaqeeyaa, hal mar buu shaqeeyaa, uuna dhicisoobay. Cid qabiil kuu caayaysana ma jidho, cid jifadaada kuu caayaysana ma jidho, cid adiga ii sheeg kuu socotane walaahi oo bilaahi ma jidho. Victimkana annagaa jeexjeexnaniyo. Orod meelaha la aad. Khaalid ba is haystaan soo maaha? Orod iska celi Khaalid. Midgaan iyo midgaan kala jirin. Intaa meeshaan waxay usoo gelinaysaa inaan ku caayo si waagi aad dhahdid yaa iska tagay, iska tagay, iska tagay. Miskiin miskiin dhalay baa taani. Annagu waa kaa horeynaa, annaga caruur baa noo qabtaa. Waabaa filinkaa kuu socday. Ninka raggaa waa inuu runta sheegaa. Filinkaa mar buu u socday, mar buu yidhi waa wanooy wasaabida ka ooyey. War waxaas waa dhammaatay niyow. Xalayna waa isdhiibtay, waxaa tiri idaaya. Aniga marka waxa u sheegayaa Ogaadeenka Nairobi jooga oo Sikri Oji qolka soo saartay oo lahaa waxbaan dilaynaa iyo dadka Nairobi joogaan dilaynaa lahaa. War ninkaas fariin buu iniin dira xalay. War magun baa tihiin? War wuxuu ini yidhi, war wuxuu ini yidhi idaaya oo dadka kale oo Nairobi jooga aada haddaa waxaad ku samaynaysaan buu ini yidhi. Fariin buu inii diray, iska daaya wiilkaas. Marka birmageedada iyo dadka masaakiin, ninka dhalinyarada gabdhuhu la sheekaystaa, Luusinoy hebel bay dishay, Iftin moodaray, Fatuushay, Huda Amuunay, siri lagu badboodayo weeye. Iska daaya, fariin buuna inii diray ninka. Hadduu qofku fariin inii dirana oon dhahane hadda caawa haddaan soo fariisto aan dhaho war aniga daa hebel aada, waxay ka micno tahay inaanu aan dhahayo war idaaya dee hebel aisha qofka aada. Marka faraha ka qaada ayaa inii sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi gun baa tihiin haddaad ninkaas wax ku samaysaanba, gun baa tihiinba. Faraha ka qaada. Libaaxna laba goobood lamaba kacshado, xisaabta ku darsada. Marka muhiimadda waxaa weeye, fariintan halkaa ka gudbinaya waxaa weeye, waanuu Yaxbul baahay. Nairobi baan joogaa. Cid bini aadan uma daba fadhiyo, cid bini aadan wax igama qaadin kardho. Haddaan shimbire ka baqayo haruur ma beerteen. Anuu cid baan weeraraya, cid baan duulaan ku hayn dhihi mayo, laakiin aniga qofkii soo aada oo damca afaarihina soo galo waa isaga filanahay. Cidnana iima humbaalleen ka dho. Xiliyaan halkan ku joogaa. Nairobina waa magaalo kukuyo, waa magaalo bahalka isheeg Kenyaan leeyihiin. Waa bilaahi toofiiq. Hadalku markuu mid yahayne laba lagama dhigo. Maxaa meel maanta dhan laisku leeyahay? Waa wanooye, waa wanooye, b b a a dhuuso iyo barraq iyo heshaaniyo looma baahnaa. Xiniyo dheerar ma doonaan, xiniyo dheerar ma doonaan. Wiilka yarkaa xalay iga qosliyey, wallaahi bilaahi tala xalo iga qosliyey. Noloshayda intaan noolaa, noloshayda intaan noolaa xalo iga qosliyey, xalo iga qosliyey. Yaxbul ayadiyaa maran qabqaba midkaan kala jirin fulay ah. Hadday wax dhacaan cirka ba adduunka geeska soo dumaya. Wallaahi waxaa igu qosol badan mataqaanaa sheekada aan soo ogaaday. 10 walaalihiisa baa comment u qoran maogta jifadiisa. Marka Marka 10 ma dhaafaan moogta, iska tuubaraacayaa, 10 ma dhaafaan. Marka 10-kaas waxay sameeyaan maanta dhan heesahaasa. Xataa wax ark calanka Ogaadeen kuwa soo saartay. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been inii sheegin. Ilaahay baan ku dhaartay, waxa arkay kuwa calanka Ogaadeen soo saartay oo meel qol baa saarnaa xalay inaan ogeyn buu qabaa. 10-ka xisaabsan xisaabsan yahay moogta. Wax balo location location waa ayakii aniga waa ujeedaa moogta. Qosolka iga dhammaa cunugu. Marka cuqdadan iyo asaga iyo 10-ka la dhalatay maxay tahay? Maxaa lagu sameeyey? Majeertoonku waa ballaandheerayaale oo majeertoonku weligood bay isdili jireene oo majeertoonku weligood bay buut iskula tuman jireene. Nin maxay tahay cuqdadan? Anigu anoona majeerteen kala qaaqaadin oo majeerteen wax ka sheegin oo majeerteen bahalka ii sheeg oo majeerteen aana dhihin saas waayo. Anuu dee reer Kismaayoodna ma ihi, reer Xamarna ma ihi. Marka majeerteenka Xamarkii Kismaayo ka yimid baa noo sheegin kara arrintan. Majeerteenka bari jooga iyo Mudug jooga iyo Nugaal jooga anu waa aqaanaa dee. Waa dad idinkoo toogasho maanta, toogasho idinkoo noo kala xiran tahay, haddii qash soo dhahdo hal meel xabadda ka wada ridaya. Baanuu dee waa majeerteenkaas aqaanaanu. Cumar markaa Mudug dego, Cumar Maxamuuda majeerteena dee. Majeerteenka inta guurguursataan bal daldala daldala bal anuu saas aan una duceeya inay bal 10 10 ku darsamato, 20 10 kale 30, haddaad sii badataan 40 50 noqotaan, meeshii waa la wareegaysaanba. Anuu saas aan leeyahay wallaahi. Marka muhiimaddu intaas weeye. 10 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100 markaa noqotaan idinkaa la wareegaya meesha. Ilaahay baa madaxaano balaayo ahayo labo 500 qof kasoo ciidan mase ka waran meesha waaba la wareegi lahayeenba. War Ilaahay baa na jeceliya, Ilaahay baa naga qabtay. War dadkaan ummadaanoo 100 xabaayo saa u yaacaya, war Ilaahay baaba warna Ilaahay baa na jeceliya. Marka muhiimaddu waxa weeye halkaa markaa kusoo laabto, kaftagaa kusoo laabto, anugu yaxbul baahay cid bini aadan Nairobi ma daba joogo. Wabilaha tawfiiq. Wiilka yarkaane fariin buu diray xalay: yaxbul ha laga hormariyo, hebel ha laga hormariyo. Intaa waxa in la daayo, war faraha ka qaada oo daaya. Hadalku markuu mid yahayna laba lagama dhigo. Wabilaha tawfiiq. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Horta anugu meel baan inaa aado, asxaabta halkaa saarana soo qabtana niyo waa rabaa, meel inaa aadana waa rabaa niyo.
Horta cidna ha soo saarin, qof bini aadan ha soo saarin. Yaxbalow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, adeer.
Adeer, horta gadaad waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada.
Hadalkii ugu dambaysay oo aad tiri baan rabaa inaad adkeediyo haddii aan la idmo. Ummadda waxaan rabaa aamiin inaad soo qortaan. Ninkaa jifidiisii muxuu ahaa dhallinyarada ah? Waa ducaynayaa.
Adeer, dee ii sheeg.
Maya, waa ducaynaya.
Weeye dee. May.
Hadda waa ducayn, waa ducaynaya.
Isku day, ma ducee.
Maya, waa ducaynaya. Jifidii ii sheegtay waa ilaa waaye. Ii sheeg, ii sheeg. Aan ducey, wallahi waa ducaynaya iyo bilaahi talay adeer iyo magaca.
Adeer, laakiin mayd, laakiin aarku naga daa. Wuxuu raba weeye de, adeer macaan. Naga daa, adeer macaan.
Bismillahi
Jifiis waa laandheere wabillahi.
Maya, waa reer Majeerteen.
Qof xuna miskiina.
Horta Majeerteen ismajeerteen, horta Majeerteen ismajeer, horta Yaxbulow garaadkii Majeerteenna waa tahay. Majeerteen ismajeerteen. Ilmaada reyaal, horta dhallinyarada Majeerteen waxaan idinka rajaynayaa in intii xanuunsanna Ilaahay xanuunka uu ka bi'iyo oo caafimaad uu siiyo. Majeerteenna Majeerteen aad ka aaminasanataan haddii Alla idmo.
Salaan sare, salaan sare, garaad.
Ah, muudka igal, muudka igal, boqor. Iyagu horta mid baa idiin sheegaya. Horta Yaxbulow, landheere landheera dhalay baa tahay in adeer. Maalmahan buuqbuuq baan u jiiday iyadoo la leeyahay tiimkaasow iyo fatrakadha iyo Nairobi la isku dilhayaa iyo cilmi niyo. Horta alla dilaa dhintaa. Ilaahay casiiska ahaa qofka markaas xaqwadiisa uu ballan qaaday timeka uu ugu talagalay ma dhaafo. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa ii soo haray dhallinyarada Majeerteen ee xalay sibiyoodgaraynaysay oo koobantiga ku rafanaysay. Jabro waa nin dhallinyaraha Majeerteena, laandheeraha MJ ah, wiil public figure weeye. Nin bay is haystaan Khaalid la yidhaahdo. Halkaana Khaalid fartiin baan rabaa inaan Khaalid u furo. Khaalidow adeer, codkan kolley in laguu soo duubi doonaan u malaynayaa. Nin ninka dhallinyarada ah waa nin dhallinyaro ah, waa nin yar, waa baqay xalay, niman baa dhaartay.
Heer wuxuu soo istaagay uu yidhaahdo, "War anigu Cumar Maxamuud ma ihi, Jabre hala Yaxbul hala dilo." Ceeb caleeg, waxaas waa ceeb. Meesha Jabro iyo Yaxbul aniga isu kamid inay yihiin baan u qabaa, baan aaminsanahay. Wiilka halkaas saaran oo boqorkaayo ammaan leh, wiilka reer Biciidyahan, kan reer Maxamuud, kan Cali Saleebaan, kan Waar Saleebaan iyo kan Cumar Maxamuud iyo kan Cismaan Maxamuud iyo kan Ciise Maxamuud, same same bay yihiin, kan Facle iyo kan Daanweyne iyo kan Tabale. Taa markii laga soo tago, niyow Khaalidow, niyow ninkaa faraha ka qaad. Ninkaas dib dambe ha uga soo hadlin dhallinyarada ah. Anaana hadda runta kuu sheegaya, Jabre nin dhallinyaro ah oo wax ka sheegay xalay go'aan baan gaaray, dhallinyarada Majeerteenna inaan gaarsiiyaan go'aan u gaaray. Jabre nin wax ka sheegay waa nin hooyada ka sanaystay. Anaa hadda runta idiin sheegay, Jabre waa nin dhallinyaro ah, waa baqay, wuxuuna u baqay oo run mooday Sakariye Ojiyo kabtayda buudkaa la eg intuu waree xalay ogaadeen buu soo qabanayay. Ninkii Xirsi dagliya fataguud soo qabtay wey, asagoo ka raadinaya nabad ka raadinaya iyo qolkii Jabra xalay yaa yimid, Ogaadeen baa yimid, yaa la doonahayey. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo
Arka Puntland may maqlaysaa, adeer dhacan?
May, ikaadi, ikaad, ikaad, ikaad inta kale.
Adeer, kor uga bax.
May, war adeer, war waa laandheera ninkaas niyo.
Adeer.
War waa in adeerkeen ninkaas, waa nin laandheera adeer, waa nin adeerkeen. Laakiin xalay hadalkuu yidhi Sakariya Oji, wuxuu yidhi, "Waxaan idhi ha loo share gareeya Jabre ee ma oran 24 hours." Bal fiiri, ha loo share gareeyo 24 hours aan ku yimaada miyuu yidhi? 24 hours baan jawaabaynaa, qofka ugu horreeyo aanu dilaynana ogaadeen aan nahay waa Jabre. Bal fiiri nacas inuu yahay, waa dhegaystay, waa duuban yahay, video toos waa wuxuu haddana waa la sasabanayaa. Wareew, ninkaas laandheero weeye. Yaxbalow, ninkaa dhalinyarada garab istaag hadduu hiil kaaga baahan yahay. Waa in adeerkaa lasoo weeraro, ka warqab. Waa nin dhalinyarada 20 jira dee, 20 jir baa la yidhi intuu tala ka boodo geed ka boodaa. In adeer ninkaas waxba ha ka sheeginina, farahana ka qaada, hana caayinina, iska daaya. Cid kaloo cayda ma arag dee. Nin bay is haystaan la yidhahda Khaalid, reer Mahad baan haysan, Cumar Maxamuud baan haysan, qabiil kalaan haysan, Majeerteen kalaan haysan, cid ku dhegan baa maba arag ba ninkaane. Midda labaad, babafiiga inaad waa la caayaa, waxba laga sheega. Yaxbilow, hadda annagii baan nahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, intee ku caayay adeer, intee qolkaasoo futa?
Wallaahi adoo dad ii xigaa bishii hore ugu dambaysa waa caay.
Oo laba nin oo Cumar Maxamuud oo ilma adeer ma dhihin.
Caay maxay tahay?
24 hours baan la caaya. Qofku public figure hadduu caan yahay waa la caaya, laakiin yaan laysku shaabadayn. Jabre reer baa caayaya, reer baa haysta, cidu ma haysato. Jabre Khaalid bay haystaan. Khaalidow, wiil Cumar Maxamuud oo laandheeraayo, Majeerteeno, reer Mahado, reer Islaano, reer Maxamed maadaa tahay. Anaga wiilka yarkaa faraaka baasar iyo baasar iska daa. Wiilka yarka ah xalay waa meesha xala dabada la galay baan ogaa. War ma ninka xalay ogaadeen dabada la galay isagoo wiil Majeerteen oo laandheerayo marka adeerki yahay, maxaa khaldan? War waxaas waa ceeb. Waan idin salaamaya adeer, salaam baan rabaa inaad tukado adeer, laandheeraa
Adeer waa mahadsan, adeer waa mahadsan. Hadalku waa intaas. Aniga hadalku markuu mid yahay laba kama dhigo, boqolkaa siinayaa inaan kasii baxaan rabaa. Boqol baan leeyahay. Waxaan idiin sheegayaa, Majeerteenka halkan joogow, wixii kaftana waa meesheeda, wixii kaftana la kaftama Majeerteen, laakiin majeerteennimadu dhiman mayso. Intaasaa muhiima. Weliga adoon qof bini'aadan ah oo kula siman oo adoo ah oo qeyrkaa ah weligaa ha hoos fadhiisan, weligaana ha ka baqin. Weligaa qof kasta, war qof kasto Soomaaliya hadduu qof ka boqo waaba fulay baan idin sheegay. Marka Majeerteenow, idinku qof haddaad qofku intuu ku dhaha lahaa, hadduu ka caaya caay, hadduu ku maaga maag, hadduu gacan kula soo aadilaha gacmi waa ku siiyey. Laakiin intaa gunnimo dirir leh baa la dubanoo diriraa. Qofkan laba mar ma dhintaa, hal mar buu dhintaa. Fulinimaduna dee waxa fiican, Ilaahay baa neceb yahay qofka dhabar jiray fulaya, wallahi markii runta laga hadlo. Marka muhiimaddu waxa weeye, anuu Yaxbul fariin baan dirayaa in dhegeysta. War anuu hadda Nairobi baan joogaa, dhihi mayo cid baan ku duulaya, cid baan dilaya, cid baan ku dhihi mayo. Ninka raggaana ma dhow habaan dilaa, laakiin ciddii aniga soo aada waa isaga filanaa. Xiniyaan Nairobi ku joogaa. Wabillahi tawfiiq. Wiilkaa yarkaasna asoo halkaa lagu dhigan yahay haddaa arko oo arko indha saara, anaa waa ka fujinayaba. Wabillahi tawfiiq. War boqor soo gabagabee walaan gelayahay.
Aad baa adeer idiin salaamaya dhammaantiin, inta hoos joogta iyo inta kor joogtaba. Horta niyahow, wiilkan waa far dheeraatay wey.
Qofkaa miskiinka adeer naga daa.
Wiilkan wuxuu far dheeraatay adeer, iikaadi. Wiilkan wuxuu far dheeraatay ku yahay.
Rabaa Adeer intaas hadda
Maya, howl baan wataa, iikaadi, howl baan wataa, iikaadi. Maamaabaa jidha sayidku ka maamahayo, wuxuu yidhi faras keero buu yidhi, fardaha hana ka dheerayn hana ka gaabin.
Muhiim taas waxaan uga socdaa, macnaha haddaad ka dheeraysano waa lagu arkayaa oo xoog baa u soconaysaa oo colkaa ku dilaya. Haddaad ka gaabisano colkaa ku qabanayo oo ma garanaysaa, gadaal baa u haraysaa. Gabankan faraskii fardihii buu ka dheereeyey. Rag waa isdagaalaa. Khaalid iyo isaga wax ka dhexeeya ma jiraan. Khaalid wuxuu ka soo ballaariyey niman Ugaadeena iyo Afqalooc buu ka dhaansaday. Weliba xataa Ugaadeen kale ma, Afqalooc buu ka dhaansaday. Halkaasuu soo fuuray oo halkaasuu dabada intuu soo kala qabto Cumar Majeerteen oo dhan ku dhiiqaystay. Ma garanaysaa? Anigu intaan u tagaan dabca inaan dejiyo waa diiday cunugan adeer. Marka mid baan kuu sheegaya haddiyo dan waxay tahay, Khaalid baa qabanaya, adigu afaariisa waa ka baxaysaa, dhulkaana lala sameeya. Khaalid buu ka baqaa oo hadda iskama celin karo Majeerteen kalaba isma arag. Waa qodob yara. Mid kalaan kugu darayaa niyo, waxaa la yidhi meel madax ka sarreyso la salaaxo ma jidho. Dhegeyso garaad, maanta adigaa jooga Nairobi, xisbigiina waa joogaa, gaangiskii jamhuuriyaddiina waa joogtaa. Waxaan kaa codsanayaa anoo boqorka ammaan la wiilkaa fardhinuu soo dirayaa, xariiqin hadday gaarto inaan Cabdi Ciise kala xisaabtamayo. War ii duwo videoga. Xariiqin haddii la gaarsiiyo inaan Cabdi Ciise kala dagaalamayo oo aan magtiisa kasoo doonanayn haddaan beesha Majeerteen nahay. Anuu ku hadlaya beesha Majeerteen, wiilkaas waa difaaci kartaa. Xalay qol buu soo furtay. Iikaadi aarku, iikaadi hadda adeer gacali. Wiilka xalay qol buu soo furtay, wuu ooyey. 2000 baa daawanaysay iyo 5000 baa daawanaysay iyo 3000 maaqa waxay ahayd. Hal nin oo hartiya wuu isku aamini waayey qolkiisa inuu soo saaro. Yuu soo saarsaday? Xirsi Shaati Guduud. Ya adeerka Caliya, baasha mar bay baxdaa, baasha nafta ah. Adoo iska soconaya oo meelahaas mataqaanaa koobka fay cabaya baa duqsi kuu raaci karaa, ba khalaf ay leedahay. Adeer, raganimo muuji. Buumadan iyo sariirta ku boodboodayso iska daa. Ragga soo dhexgal, la kaftan, ilma adeertaa soo qabso, magaalada u raac, shaaha lacab. Maxaa mid nin xunoo cag dheera uu ku tari karaa? Maskiina isba aan dal haysan oo dowlad lahayn oo ma garanaysaa isba Muqdisho mataqaanaaye cagaftii Xasan Sheekh guryaha ka ururiya, dhaqdhaqa urursada, muxuu ku tari karaa? Ciyaal xunxun oo xashiish cabayo, dhaqdhaq urursanaya. Wiilashaas annagu waxaan nahay qoodhida ah tusbaxlayaasha wata Kenya gudaheeda. Wallahi sawiraan kuu soo dirayna annagoo tusbaxyalayaal wadana. Ha laamiga Kenyatta soo iskama leh, annagoo tusbaxle saa u dhex wadanaan kuu soo dirayna oo biljin dhinac noogu jirto. Naclaa hooyadaada buumaa ku boodisa ku yaale. Tolka dhinac ka soo gal, waa lagu difaacaya. Raggaaga u imow. Oromada tana canjira daafiga la cunaysana ka soo hoos bax oo noo kaalay. War bilaahi tawfiiq adeer gacaliye. Waxa kana adeer gacaliye magac buu rabaa inuu ku yeesho oo yidhahdo Majeerteen oo dhan baa inuu ku dhiiqaystay, ma garanaysaa?
Fiiri, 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 fiiri.
Aad iyo
Adeer, cunugaa yartaa fiiri, hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Anugu waa hadlay, in hadalka la soo celceliyana ma qurux badnaa. Anugu waa hadlay, waxaa yidhi anu Nairobi baa joogaa. Ciddii aniga ii imaanayso hortana wax iga qaadaa ii timaado kale xaajo qaadanaynaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, wiilkaa yarkaa waa iska baqay. Hadduu baqayna loo qaban mayo, asagaana dadka isha ugu orod badan.
Anaa anu kaa waraysanayna.
Fiiri dee, suugdee, asagaa dadka suugdee, asagaa dadka u orod badan, asagaana ugu jilicsan.
Aarka wiilkaad.
Marka fariin baa diray, fariintaa diray waxaa weeye, xalay fariin buu diray, yaxbuli dad laga hormariyu yidhi daacad hadlayo. Ana waxaa leeyahay barmageedada dumarka hala daayo. Wabillahi tawfiiq. Nin waan salaamaya, howl baan gelayaa. Ciao ciao.
Yani
Waan salaamaya.
Yaxbulow, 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 iikaad, iikaad. Adeer macana, horta waa kusii salaamaynaa, adigana hawlahaaga iska qabso. Wariyow, ninkan odaga ah oo islaamka ah oo Cumar Maxamuud oo Khaalid la yidhaahdo, in adeer gacliyow, codsi baan wataa. Ninkaan mar dambana magaciisa inuusan soo qaadin, farahana ka qaado, iskana daayo, wax dambana uusan ku darsan.
Anaa may maqlay, may maqlaysaa?
Adeer, hawshaas aanu ka shaqayno.
Arka Puntland, ma arka Puntland may maqlaysaa?
Aan ku dhameeyey, aan ku dhameeyey adeer. Dhalinyarada Majeerteen, ilmaha ciyaaro, hawshaa ninka Khaalida la hadla. Nimanka haddaa isu keeni karaan, isu keena dhalinyarada. Haddii aysan ogolayn, kolley ma ogolo, dhinaca jabraan ogahay.
Dhiikaadi war adeer, waa khaldan tahay.
Ma isuga bani hadalka dee fiiri.
Laakiin Khaalid faraha ka qaado.
War laba nin, war i dhegeyso niyo, warda waa khaldan tahay arko adeer, laba nin anigu
Aniga horboodaysaa marka.
War adeer, ii War garaad, ii Maya garaad.
Anaa horboodaysaa adeer. Adeer, hadlay sugdee. Hadlay sugdee adeer.
Maya, laba nin waa isdagaashaatay, muxuu u leeyahay ninkan isu fariisiye?
May, waa ogahay, anaaba u jawaabi lahaa. Arka Puntlandow, soo laba nin maaha. Wabilaahi tawfiiq. Annaga cunugaas waxaana meesha ii keenay, dadku hadba qof u keenaya oo gabadh isku fil u keenaya, anoo reer baa i weeraraya, wixiina anaa hadda ka jejeexay ma jiraan. Ha iska celiya ninkaas. Wabilaahi tawfiiq. Hadalku waa intaasna.
Weligiisu isdagaal.
Haddii aan nidhaahna iska badaa, sooma heli karno oo ninkaanan ka codsano faraha inuu ka qaado ilaa jibra meesha kale.
Hadday isdaayaanne, hadday isdaayaanne waxaa jarag.
Ha, anigu taasaa.
Anaa kuu sheegay runta.
Hadday isdaayaanne waxaa jarag.
Anaa adeer, anaa kuu sheegay. Garaad dhegeyso, garaad dhegeyso.
Lama diinayo intuu ku hoos jiro Ugaadeen iyo koollo dhuuqyada uu ku hoos jiro iyo Afqalooc tiimkiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan deynayn.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ah, anaa runta ku sheegay.
Ninka dhahaya boqor, adeer maqlaysaa? Adeer, haddii isdeenayaanna waxaa jarag, laakiin anuu cunugan kaarku xoqanaya baa ka jeexjeexay. Waa bilahi toontooniyo, waan salaamaya, howl baan gelayaa. Ciao ciao, leefka dambe inoo balana, guuleysta.
Bas, aad baan kuu salaamana garay.